Sidaan xog ku hayona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu u yeedhay ninka haysta quality controlka iyo tiimka la shaqeeyaba. Waxaanu u sheegay inaanu aakhiro saamixin haddii uu dadka iyo dalka ay ku soo daayaan raashin dhacay, dawo dhacday.
Hadduu yidhi dee cidima baadho, cidima kaantaroorsho, maxaa shaqada loogu dirtay? Shaqada ma isagaa leh? Diinta iyo dalka iyo dadkaa shaqada leh. Diinta iyo dalka iyo dadkaa loo, isagu ma leh. Malaa nin walba kursiga markuu fuulu moodaya inuu isagu leeyahy, waa hawshiisuu lahaa inuu yidhaahdo lama baadho. Dee wax meesha lagama yaa baadhi laa. Arrin weyn bay dhaawac weyn oo ceeb oo khataray ku keenaysa. Mana aha agaasimo kule dawooyinka dee ha la baadho. Yaa baadhaya? Isagaa ka mas'uule oo agaasimihii caafimaadka ah. Yaa baadhaya u sheegaya arrintaa?
Hayo, waxyaa qaaraan xanuunaad qabin baa lagu qaadsiinayaaba iyo dawooyin dhacay oo aan dee tayo lahayn. Markaa ganacsatada waxaan leenahay, Ilaahay ka yaabo, ummaddiina u naxa oo ka daaya kiniin caalkan aad dadka ku guraysaan.
Taasina waxaa weeye hay'adda quality controlka ayaa hawsheedii gabtay. Agaasimaha guudna wuxuu qarxiyey sir weyn, waana runtii.
Markaa kiniinkan dee sida ganac loo iibsanayo dukaamada, wasiirka waxaanu leenahay, amba shaqadaadii qabo dee, amba wasiir iscasil adigu.
Waxaan kalan ogahay oo xaqiiq ah in koontiinaro sideed dawo dhacday la soo mariyey dekedda. Maxaan ku dhahdaayey, markii la qabtay hala gubanaa, ninkii ganacsataan lahaa uu doontay baacmushari waaweyn iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, dabadeetna ay u sameeyeen lobbying iyo campaign. Dabeetna aakhirkii sidii ganacsadu doonaya noqotay, dawadii waddankii lagu soo daayey, dadkiina ay dee dawadaa dhacdayna ummadda jidhkooda uma gelaysaa. Madaxweynaha firinta farna waxay, madaxweynuhu, nimankii aad u magacaawday quality controlka, nimankaasaa shaqadoodii gabay. Dalka iyagaa ku soo daayey dawo dhacday, cunto dhacday, sharaab dhacay, sigaar dhacay, wax kasta iyagaa ku soo daayey. Madaxweynuhu, nimankaa shaqo ka qabo.
Dee taas asaga ceeb ku tahay waan odhan karnaa. Markaa waxaan odhan karnaa dee waa nin shaqadiisii gabay oo aan shaqadiisii ahayn dee haya.
Agaasime, waxa weeyaan dadka u shaqee, waxyaabahaas ku hadlaysa iska daa.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka jirtay xumad ba'an, taasoo saameyn ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay in dawooyinka waddanka soo gelaya cidi aanay baadhin si loo hubiyo tayadooda. Dadweynaha reer Hargeysa ayaa arrinta faahfaahin ka bixiyey, waxaanay madaxweynaha Somaliland fariin u fareen inuu faragelin ku sameeyo wasaaradda caafimaadka Somaliland, isla markaana cid shaqada taqaan ugu soo magacaabo.
Waddanka waxaa u qaabilsan wixii badeecad soo gelaya inay checking garayso hay'adda dhowrista tayada qaranka. Hay'addan oo madaxweynuhu magacaabay oo agaasimo leh ayaa horta u qaabilsan. Sidaan xog ku hayona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu u yeedhay ninka haysta quality controlka iyo tiimka la shaqeeyaba. Waxaanu u sheegay inaanu aakhiro saamixin haddii uu dadka iyo dalka ay ku soo daayaan raashin dhacay, dawo dhacday iyo badeecad kastoo dhacday inay waddanka ku soo daayaan. Madaxweynuhu kula dardaarmay. Waxaanu u sheegay inaanay wasaaradda ganacsiga iyo tiimamka kale ee arrimaha dekedaha qaabilsan inaanay ka amar qaadin, madaxweyne ka amar qaataan oo arrinkaa fuliyaan. Waxaan kalan ogahay oo xaqiiq ah in koontiinaro sideed dawo dhacday la soo mariyey dekedda. Maxaan ku dhahdaayey, markii la qabtay hala gubanaa, ninkii ganacsataan lahaa uu doontay baacmushari waaweyn iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin, dabadeetna ay u sameeyeen lobbying iyo campaign. Dabeetna aakhirkii sidii ganacsadu doonaya noqotay, dawadii waddankii lagu soo daayey, dadkiina ay dee dawadaa dhacdayna ummadda jidhkooda uma gelaysaa. Taasina waxaa weeye hay'adda quality controlka ayaa hawsheedii gabtay. Agaasimaha guudna wuxuu qarxiyey sir weyn, waana runtii. Maxaan ku dhahdaye, dalka hay'addaasaa mas'uul ka ah wixii soo galay dekedaha ka soo gala. Markaa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha firinta farna waxay, madaxweynuhu, nimankii aad u magacaawday quality controlka, nimankaasaa shaqadoodii gabay. Dalka iyagaa ku soo daayey dawo dhacday, cunto dhacday, sharaab dhacay, sigaar dhacay, wax kasta iyagaa ku soo daayey. Madaxweynuhu, nimankaa shaqo ka qabo.
Xanuunkana Ilaahay baa keena, cid ka sokaysa Alle waxa ma keento, isagaana qaada. Laakiin dee in la istaweeyo waa min aldiiniyan. Dawladduna xanuunkaasina aad buu ugu jiraa, magaalada ugu jiraa. Iminka dhowr iyo 20 qof oo jiifaa lay sheegayay. Marka waxaa wanaagsan oo fiican, dawladdu sida kale 100% way u wanaagsan, si fiican bay u shaqaynaysaa, laakiin agaasimahan dhakhtarka iyo qoladan caafimaadka ka shaqaysa waa inay checking ku sameeyaan dawooyinka oo ay GT baa meesha ka baxday, waxyaabo badan baan jirin. Hadduu yidhi dee cidima baadho, cidima kaantaroorsho.
Maxaa shaqada loogu dirtay? Shaqada ma isagaa leh? Diinta iyo dalka iyo dadkaa shaqada leh. Diinta iyo dalka iyo dadkaa loo, isagu ma leh. Mal nin walba kursiga markuu fuul moodaya inuu isagu leeyahy, waa hawshiisuu lahaa inuu yidhaahdo lama baadho. Dee wax meesha lagama hayaa baadhi la. Arrin weyn bay dhaawac weyn oo ceeb oo khataray ku keenaysa. Mana aha agaasimo kule dawooyinka dee ha la baadho. Yaa baadhaya? Isagaa ka mas'uule oo agaasimihii caafimaadka ah. Yaa baadhaya u sheegaya arrintaa? Arrintaa dawladdu waa inay si dhaqsaa u baadhaa, dadkana checking lagaga sameeyaa dawooyinka oo si fiican looga baadha. Dee cudurkii saxalkana Allah inaga dulqaado, wuu jiraa cudurkii, Ilahay baana keenay, Ilahina qaadaya. Laakiin dee ha Allah inaga dulqaado, wuu qaadaya insha Allah. Laakiin waxaan iyo cudurkan iyo caafimaadkan iyo dhibaatadan iyo roob la'aantan iyo cidhiidhigan iyo culayskan iyo waxaan la shaqaynaya ma aha xagga Ilaahay. Ilaahay xumaan o dhan wuu ka nasahan yahay. Waa dadka dhexdiisa yaa is wada haysto oo ninba nin haysta oo qaniinsan yihi. Cilmiga shaqaynaya waa intaa. Waxaan dhulka iyo koonka dhulka laga geli samada Alla kama soo dejiyo. Waxaan Alla soo dejinaya dhibi waa wax koonka laga galay, dhulka laga galay.
Arrintaas wallaahi arrin aad iyo aad u foolxun baa arkaa ayaan u arkaa. Waxa weeyaan wasiirka caafimaadku haddeerto si saayid buu jeediyey, wuxuu dawooyinka aan la kaataroolin baa soo gala dalka. Waxa weeye ciddii kaataroolaya waxa weeyaan isaga weeyi, isagaa ka mas'uula wixii dadka ku yimaada, isagaa ka mas'uula, cid kale kaatarooli mayso. Waxa weeye nin waliba farmasiu furto oo runtii, laakiin waxa weeyaan isagaa ka mas'uula wixii ka yimaada, isagu baa laga weydiinaya wax. Xumadda qudheeda way jirtaa, laakiin xumadda waxa weeyaan dawooyin baa loo hayaa. Waxa weeyaan cusbitaallo leenahay, caafimaad baa leenahay, kuwaasaa dabiib dood. Agaasimaan waxaan leeyahay dardarji, waxa weeyaan agaasime, waxa weeyaan dadka u shaqee, waxyaabahaas ku hadlaysa iska daa, adaa ka mas'uula waddanka, adaa wasiirka caafimaadka, waxa weeyaan dee si wanaagsan u shaqee, taadaa isku horyini.
Waa shaqadii wasaaradda caafimaadka uu shaqadiisii uu ka shaqayn kari waay weeyaan. Waa shaqadiisii wasaaradda caafimaadka, waa shaqadan, waa shaqadii qaranka weeyaan. Marka ninkan dawooyin keenaya waxa weeyaan shaqadii wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka maxay noqonaysaa haddaan dawada naga baanayn?
Laakiin wasiirku dee hadalaan dadka qaban, ummaddana qaban buu yidhi. Dee isagaa loo doortay inuu kaantaroolo dee dawooyinka dhacay. Markaa madaxweyne waxaan leenahay mar labaad cid kaloo cugo. Wasiirku hadalkaa uu yidhi uu ku fashilmay, wasaaraddii loo dhiibayna dee sida ahayd ugamuu soo bixin. Dadka shicibku waa masaakiin, dad wax dhacay iyo wax kala sano maga yaqaanaan, kiniin baa loo miisaa. Markaa kiniinkan dee sida ganac loo iibsanayo dukaamada, wasiirka waxaanu leenahay amba shaqadaadii qabo, dee amba wasiir iscasil adigu. Mee bulshada Somaliland maantadaan kula hadlayba xumaddu aad bay tarabtarab bay dadkii u leynaysaa. Wax dawo tayaloo la siinaya ma jirto. Dhakhtarka weyne wuu buuxaa. Somaliland dhakhtar labaadoo xukuumaddu leedahay ma jirtaba, oo caasimadda dhan aad arkaysa Somaliland. Dhakhtarka weynna waa dhakhtar lacag oo barefadkaasu mun yar ka hooseeya. Irbadda waa lacag, sariirta waa lacag, dadkiina ma kari karaan, waa dad dan yaro oo masaakiina. Sariir walba qofka laga kiciniya oo lacag baa laga qaadaa. Dee xukuumaddu hanoo ha u samaysa dadka waadhan la shiifiyo dadka dee xumadda ku dhacday. Mar haddii wasiirku ku fashilmay hadalkaa uu maanta ka hadlayey, markaa waxaan leenahay madaxweyne, dee cid kaloo cugo wasiir.
Adigu wax dhibaato aad kala kulantay dawooyinka ma jiraan?
Ya.
Dawooyinka marka laga hadlayo Somaliland ama Hargeysaba, dawooyin aad qaato dhibaato kala kulantay ma jirta?
Hayo, waxyaa qaaraan xanuunaad qabin baa lagu qaadsiinayaaba iyo dawooyin dhacay oo aan dee tayo lahayn. Markaa ganacsatada waxaan leenahay Ilaahay ka yaabo, ummaddiina u naxa oo ka daaya kiniin caalkan aad dadka ku guraysaan, oo dawo tayale u soo iibiyo oo lacag qaaliya ka dhiga haddaad doontaan, laakiin tayada ha yeelatay dawadiina. Markaa intaasaa ku sugaya madaxweynaha. Waxaan leenahay bal cid kale u cugo, mar haddii uu ku fashilmay wasiirkii caafimaadku uu leeyahay dawooyin dhacay baa la soo geliyey dalkii, isagiina wasiir ka yahay, dee labadaas siday isku qabanayaan?
Horta waxa weeyaan un waxaynu hore u arki jirnay maaha. Marka waa wax iminka wiiga ka soo baxay, sanadada iminka 2 ilaa 3 sano jirtay. Marka dee Ilaahay un baana wax ka qaban karaa. Marka dawooyinka soo dhacay ee wasaaraddu aanay kaantaroolin, wasaaradda caafimaadku, dee horta Ilaahay inay ka baqdaan oo Ilaahay ka yaabaan waxa u qaabilsan ganacsatada soo dejinaysa dawooyinka, inay Ilaahay ka baqdo oo ay aakhiradeeda u tulato. Ilahay waa kula xisaabtamayaa. Dowladda iyo wasaaradda caafimaadku waxay iyada u xil saaran tahay dee inay kaantaroorto, haddii ay Ilahay iyagu gara waayeen inay shaqadeeda gudato. Madaxweynuhu waa madaxweyne daacada, laakiin xaggay cilladdu ka imanaysaa waa ganacsatada. Ganacsataduna dowladdeenna waa dowlad iminka aqoonsigii horreeye heshay. Marka dee Dowladda marka waa imika ayuunbay hana qaaday, marka ganacsatada ayaa dowladda ku xidhan tahay.
Waxaan leeyahay dawooyinkaa walahi dad badan aad buu ku geeriyooday. Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka, waxaan leeyahay dee dawooyinkaada naga baadh baan leeyahay. Dad badan fara badanna waa ku dhinteen. Iminka tiraba dhowr qof baa dhintay. Maalin kasta dhakhtarka waa ku dhintaan. Dawooyin khaldan baa dadka lagu mudaya, la siinayaa. Farmasiyo aan dadka aan dee ahayn xaafiska leeyihiin dad ayaa lagu baadhaya dadka oo dadna wax la siinaya bahalaha. Deedna marka waxaan leeyahay dee dawooyinkaa naga baadha, xumaduna si saayida bay dadka u laysay.
Sharciyan siday u taallo dee wasaaradda caafimaadka ayay u taallaa inuu dee baadhitaan ku sameeyo, iyagu checking gareeyaan. Waynaynu ku baraarujinayna insha Allah billahi tacaala inay iyagu baadhaan oo ay maaragtay dalkii dee ay ka soo gelaysay kantaroolkeeda baadhaan. Cid kaloo baadhaysaa dee ma jirta haddaan iyagu aanay baadhaynin. Shacab weynaha iyo dadka maaragtay ka ganacsanaya dawadana waxaanu leenahay iyaguna siday tii dawada ha uga ilaaliyaan ummadooda iyo dadkooda iyo dalkoodabo, tudhaalaha iyaguna iyay ka tegi. Shacabka Somalilandna waxaan ku boorinayaa ilaa madaxweyne ilaa shacabku gacmaha ha isqabsado wixii dalka dhibaato ku ah dhinac kastaba. Wasiir dabcan wasaaraddu wasiirka caafimaadku isagaa xaq u leh, waynaynu ku boorinaynaa insha Allah bismillaahi tacaala inuu maaragtay si dhiibliyo qoto dheer hawshiisa uu guto ayaynu ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Xal waxaa soo baxaya haddii dawooyinka shacabka wasiirku intuu kow ka yahay, laba shacabku ka yahay, ganacsatadu saddex ka tahay, haddii ay iska qaban weydo waxaa dhacay dhibta maanta xumadda iyo xanuunka keentay ayay laba ka noqonayaan. Waanaynu ku boorinaynaa wasiirku inuu arrinkaa arrimo dhaadheer indho dhaadheer u yeesho. Dadka ganacsatada maaragtay dawada keenayaan iyaguna ay maaragtay la jaan qaadaan dalkooda iyo dadkooda oo tudhaalo u sameeyaan.
Khadaro, waan dhowahay. Horta waxaanoo dhan marka laisku soo koobo xanuun u yimaadaa, laakiin xalkeeda wasaaraddii baa looga baahanya. Wasiirkii looga baahnaa inuu xalka keenay iyo wasaaraddii annagii dib noogu soo celisay. Waxay leeyihiin dadku ha iska ilaaliyaan iyo daawooyinkan ay farmasiyada u doonaan ha iska daayaan. Kantaroolka farmasiyada iyagaa loogu talagalay. Wasiirkan caafimaadkeenna haystaana wasiirina soo mara waa kii ugu quality hooseeyey, waa empty. Madaxweynuhu sabab ku haya anu ma garanayo, laakiin midh ma garanayo. Waxaanan leeyahay bal horta wasiir iyo wasaarad toona inooma maqnee, bal idinku wixii aad samayn karaysaan, wixii daawo dhireed iyo meelaha kale, wixii aad Ilaahay ula noqon karaysaan ula noqdo. Wasaarad iyo wasiir la'aan bayna haysatee.
Tani arrintaasi waa arrin nasiib darraa, wallaahi nasiib darraa lagu tilmaami karaa. Waayo waxay nasiib darra ku tahay wasiir dhan oo dal dhan caafimaadkiisa mas-uulka ah inuu idhahdo anagu dawladda ma kantaroollo, war nooma hayno. Dee taasi asaga ceeb ku tahay waan odhan karnaa. Markaa waxaan odhan karnaa dee waa nin shaqadiisii gabay oo aan shaqa aan shaqadiisii ahayn dee haya. Xumadduna way jirtaayo dee dadka dad farabaas bay ku haysaa dalka, waynu ognay. Dee dhakhaatiirta imaka haddaad tagto way buuxaan oo waxaan ku idhi inta jiifta iyo inta kale waa isleegta. Marka dadkana waxaan leenahay dee waa Ilaahunbaa idiin maqane, Ilaahunbaa idiin maqan baan leenahay. Dadkee dawlad ma haysataane, inta Ilaahay dawlad khayr qabta keenaya dee iska sabraan leenahay dadka.
Dee horta kii kantaroori lahaye waxaan wax ka qaban lahaa waa asaga. Asaguna hadduu waxaan dee macquul ahayn noola yimaado, dee wax la qaadan kara maaha. Marka waxa weeye sida wax loo wado iyo maaragtay waa wax qaldan weeyaan. Waddanka waxaa jira dee waddan waliba dawlad buu leeyahy iyo system iyo wixii soo galoo la ogaado. Waxaa dhacday iminka dawladdeena waxba ma ogo, waayo sababtoo ah ganacsatadii dadkii waxay doontaabay way iska farsamayn karaa kowdhi. Markaa waxa weeye dee wixii inay dawladdu kantaroorto oo waxaan ku idhi iyadaa ilaa dee waddankii haysatee wixii soo gelaya iyo wixii ka baxayaba ogaato ayaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dee waddanka ha la ilaaliyo. Waxaan ku idhi dadka caafimaadkooda ha la ilaaliyo. Waxaan ku idhi xanuuno badan baa jira oo dawooyinkiibaa waxa dhacday cid waliba wixii doonta iibinaysa, waddankiibaa waxaan ku idhi isdhex yaacaya. Marka waxa weeye dee wax waliba sharci iyo system bay u baahan yihiin baadhis. Waxaa laga yaabaa farmasigii iyadoo waxaan ku idhi dawooyinkii iyadoo dawooyinkii la iibinayo, waxa laga yaabaa inuu cid waliba aanan dee loo fiirsan, aanay dawladdii u fiirsan iyo dadkii ay qusaynaysa. Marka waxa weeye anigu waxaan is leeyahay kolley meesha qalad badan baa ku jira.
Marka waxaan leeyahay horta mid waddanka ha laga qabto. Haddii middaa laga qaban waayo, xumadduna tegi mayso, miyiguna xoola ku dhaqmi maayaan. Baalkan garawaaga la yidhaahdo dhulka ha laga dhammeeyo. Tan u faraya waa taa.
Bahalkaa kaneecadu way soo eegataa.